Muddadan burburka ku jirnay, meeshii waxbarashadeeni iyo xaalkeen iyo tabarteen iyo qaabkan u yeelnay iyo maanta meesha joogno, inkastoo adduunyada markii loo fiiriyo weli wax badan noo harsan yihiin, alxamdulilah, meel Ilaahay loogu mahadceliyo ayaan joognaa. Marka in la xasuusto dadkii hortaada soo aas-aasay barnaamijka meesha soo gaarsiiyey, in la xasuusto oo aad maaragtay qarinin aad ay muhiim u tahay. Oo weliba uu casuumay maanta wasiiradii aan ognahay laga soo bilaabo Soomaga Aadan Maxamed Cali ilaa maaragtay toddobaatameyadii laga soo bilaabo sideetamadii, wasiirka waxbarashada soo ahaa ugu horreeyo, wasiirka hadda looga daray imtixaanka saaxiibkay Cabdullaahi iyo raggii u dhexeeyey kulli inuu isu keeno. Horta wasiirka runtii aad aan ugu mahadcelinaya arrintaas. Marka anigoo ku hadlaayo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11aad, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo aniga hata kusama ma ihi, madaxweynaha markuu dalka ka maqan yahay ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka kusama noqonaya. Madaxweynaha dan qaran buu wadanka dhexdiis u joogaa, laakiin asigoo arrintan qadarinahayo, muhiimad ay leedahay og tahay, asiga shakhsiyan ila soo hadlay, "Mudan guddoomiye, ka qaybgal shirkaas iyo mathal," asiga ayuu soo yidhi. Marka runtii waa arrin maaragtay ku dayasho leh, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu farxday arrintaas. Marka anigoo intaas dhan magacoodoo ku hadlaayana, mahad ballaaran baan usoo jeedinaya wasiirka iyo tiimkiis iyo intii soo asaastay macal guddiga qabanqaabada lagu daray. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka sharafta badan oo meesha fadhiya, runtii horeya loo sheegay communique-ga meesha ka soo baxayna waxba ma reebin. Aniga haddaan ku biiriyo ra'yigayga dhinaca waxbarashada, waxyaalo badan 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 aanoo harsan. Waxaa ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed dhaqan waxaa jiray horey in dowladihii wax ka bedelaan loo baahanaa oo ummadda la hareeya jira. Maxaa ka mid ah? Maalanba waxbarashada laba nooc waay. Mid tan haddaan u fadhino oo maadooyinka la akhristo, diini ha ahaato maadi ha akhristo. Midna mid technication aho iyo farsamada gacanta la yidhaahdo. Tusaale ahaan markaa ka soo qaadid, laakiin waxaa jira dadkii horey oo reer guura ah, reer baadiya u badnaa, ma aragtay, noo saleeyeen oo la rabo weliba maaragtay in wax laga bedelo, weliba wasaaradda inay wax ka bedesho iyo dhammaanteen inay wax ka bedelna. Maxay tahay? Waad aragteen dadkeeni waxaa dhaqan oo horey dalkan degay oo la aaminay oo jira oo bedel baahna. Maxaa ka mid ah? Dalka dadka farsamada bartay, maalan dadka beraha tuma, tusaale ka soo qaat, dadka baraha sameeyo. Haddii waagii hore markay bilaabeen dadka tumaasha la yidhaahdo, baraha sameeya, masaaraha iyo ambiyaasha noo yeelo, waxaa sameeya, haddii la buunbuuni lahaa, dadka ugu fiican loo aqoonsan lahaa oo yacni sancadooda garab istaagi lahaa, maanta baabuur iyo diyaarad ay samayn lahayn. Waxaa la yidhi weli intaas keliya loogama baharin, waxaa la yidhi hataa gabdhihiin ha guursanin, baray tumeen. Waa arrinta ugu xun waay oo bedelka u baahan. Dadka maanta baaburahooda iyo diyaaradahooda socdaan tumaashooda ay horumariyeen, anigu dadkii tumaasha noo bartay midkaan ka dhignay. Waa arrin u baahan waay Soomaaliya inay bedesho arrintaas. Haddana waxay kale ku tusinaysaa jaahilnimada. Waxaa ka mid ah reer baadinimada. Maalan ba masaarta markii lasoo gooyo, kii duurka intuu aado geed soo gooyo oo daabka u sameeyo nasab waay, laakiin kibirtii la'aanteeda waxba la gooyin karin u sameeyeyn midga laga dhigay. Waxyaalaha u baahan waaye, maxaa arrintaas kalafa in la isweydiiyo, Soomaaliya ay noqoto wax mustaqbalkeed iyo horumarkeed iyo inay adduunka la tartanto. Soomaaliya idaa afkeed iyo gacanteeda ku baabi'isay arrintaas. Wasaaradda waxbarashada aniga waxaan ka rabnaa hadda sida waxbarashada loo abaabulay, dagaalkeed loo bilaabay, in dhinaca farsamada la bilaabo. Waad ogtihiin hadda dhallinyaradeenii waxaad arkaysaa dad jaamacado ku wada baxay, wada baaqamuunda ah, shaqaba u banaanayn. Dhibaatada dhan dalka ka taagan hadda horey loo sheegay, dhinaca waxbarashada baahideeni oo la daboolina sabab u ah. Ilmahan hadda isqarxinaayo, intii been loo sheegay, diinta lagu khiyaameeyey, aqoontoodan yar tahay oo naftooda inay halligaan oo isqarxiyaan gaaray, aqoonta ku yar. Kuwa hadda la sheegahayay oo ciyaalka maaragtay ciyaal weerada loo bixiyey, aqoonta ku yar. Kuwii jididka dhooban oo koolada dhuuga, saas oo kale. Kuwa dadka jeebabkooda baara. Marka dhinacaas horta inaan xoogga saarno. Wasaaradda weli waxaan u soo jeedinayaa oo aan maaragtay kusii buraarujinaya, runtii dadaal fiican waa bilowdeen. Waxaa loo baahan yahay macal dugsiyada Qur'aan, tacliimaadka dalka lagu hayo, manhajka dalka yaalo, wasaaradda inay control gaar u yeelato waay. Waxyaalo badan oo waxaa jira ilmaha maskaxda lagu beerahayo oo dhibaatadan keenahayo, dad isku sheegaya inay macallimiin yihiin. Sanadkan waxaan aragnay qof dhakhtarnimo sheeganayo oo hadda markii la qabtayn intaasoo qofoodan duray anigaa dilayna leh, waa aragteena umalaynaya.
Waxaa kale jira tacliinta dhexdeedana khiyaamooyin ilmaha loo qariyo oo la marin habaabiya ku dhex jirta ayadana, taasna inay wasaarad aad ugu taxdirto aad iyo aadaan usoo jeedinaya. Waxaan kale rabaa, wasiir, adigoo aad u mahadsan, adigoo tiimkaaga, annagu sanadkan waad ogtihiin baarlamaanka 11aad asigoo hal sano wax dhaman joogo 12 sharci oo muhiim ah, hindise sharciyaado muhiim ah yuu ansixiyey, oo weliba qaarkooda 10 sannadood maaragtay baarlamaanada horyaaleen oo lagu dhici waayey. Intaas dadaal, alxamdulilah, runtii aadaan ugu mahadcelinayaa xildhibaanada iyo baarlamaanka maaragtay iyo xukuumadda aydan ugu soo gudbisay. Waxyaalaha aada nooga yar waxaa ka mid ah shuruucdii dhinaca waxbarashada, hal aan ansaxina ma jiro oo ku saabsan baarlamaanka la horkeenay. Macaali wasiir, dadaalkaaga waan kaaga mahadcelinayaa. Maadaama anagu system federaal aan u gudubnay, waxay u baahan tahay waxbarashada in shuruucda la sameeyo, hindi sharciyeedo ku saabsan qaabka waxbarashada oo federaalaysan, in xukuumadda soo gudbiso, wasaaraddaada soo gudbiso, xukuumadda soo marto, lanoo keeno. Taas waxay daaweynaysaa, waad ogtihiin isqaqabsiyaa jiray. Wasiir Cabdulaahi Godax Baare markuu wasiirka ahaa, isteedada qaar iyo asiga murunka dhexmari jiray, waad ogtihiin. Welina waxyaalo badan siday u taagan yihiin. Dowlad goboleedka maxay leedahay? Dugsi sare, dugsi hoose may ku eg tahay? Dugsi sare may ku eg tahay? Maaragtay jaamacadaha, yacni manhajka dalka oo dhan waa isku mid, hal dalanahay. In dowlad, yani wasaaradda hidaha iyo tacliinka saaran u xil saaran tahay lama diidana, laakiin curfigan baan iskaga dhaqana haddii maaragtay saas ahaan jirtay maahina, sharci noo yaalo dhab ah oo laga sameeyey, xukuumad soo gudbisay, baarlamaan ansixiyey oo waxbarasho ku saabsan weli ma haysano. Taasna waxaan rajaynayaa intuu mandate-kan hadda socdo oo weliba ayadoo kalfadhiyada hadda soo socdo inaad maaragtay soo diyaarisaan ka xukuumad ahaan, adiga oo runtii sida mas-uuliyiinta hortayda hadlayn ay sheegeen takhasuska uu yahay waxbarashada, ayadoo dowlad jirinba soo waday, maanta ayadoo dowlad aan noqonay, shuruucdaas inaad maaragtay adiga taariikhdeeda aad yeelato, adi tiimkaaga aad soo gudbisaan. Taasna waan soo jeedinaya, waa arrin aad muhiim u ah taas. Marka anaguna insha Allahu waan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo arrimaha hortabinta u leh oo dalka maaragtay horumarkiisa ku saabsan baarlamaanka inuu meelmarina diyaara u nahay. Siyaasiyiinteena hadda laga hadlaayay oo xilalka hore soo qabtay oo ayaga inay yacni isleeyihiin waxaan haddii adiga joogto waa dhammaystiri lahayday oo saas ku maqnaa oo dib looga yeerayn, waxaan idinka codsanaynaa sidaad maaragtay saaxiibkeedi markuu hadlaay u hadlay, idinka oo niyadsan wax allaale wixii aad waagi islahaydeen dhammaystir bay u baahan islahaydeen, wasiirkan hadda hilka noo haay ku kordhiya, sidaasay idinku yeertay. Saas waa sidaas in la isu qiro xaqiiqdii, in la isu qiro qofkii kaa horreeyey maxaad iigu kordhinaysaa aqoontaada, waa aragnimaada la is yidhaahdo, waa sharaf runtii aada muhiim u ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.